Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa salaamayaa gebi ahaantiinba walaalaha Soomaaliyeed ee halkaan iga maqlaya ee codkii uu soo gaarayaba. Safar yaroo kooban baan ku jiraa, waan ka maarmi waayey marka inaan laba kelimo aan ka idhaahdo waxaa ka jira Soomaaliya iyo arrimihii ugu dambeeyey, dagaalka ka socda labadii maalmood ugu dambeysay ka socday magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, iyo arrimaha boobka ah ee dhulalka ah ee laga soo sheegayo in mas-uuliyiin ka mid ah kuwa ugu sarreeya dalka in markaasi lagu eedeynayo inay boobayaan hanti qaran, isla markaasna ay jiraan niman kale oo ayaguna mas-uuliyiin sheeganaya oo ku taageeraya oo u garnaqaya oo, maxaa la yidhaahdaa, isku daya inay u qiil bixiyaan nimanka hantida boobaya. Labadaas arrimood baan doonayaa inaan midba laba eray ka idhaahdo. Waxaa 24kii saaco ugu dambeeyey ee asxaabtu ay weydiinayeen inaan bal arrimaha wixii aan kala socdo, sida ay la tahay iyo waxa laga fili karayo, bal aan fikir ku soo biiriyo asxaabta ku xiran page-kayga. Marka waan isku dayi doonaa inaan soo kokoobo. Soo dhowaada. Gaari baan wadaa, buuqa bannaanka ka yeeray iyo waxaana waan ka cudur daaranayaa, ka raalli ahaada. Haddii aan midda Puntland ku hormaro iyo Siciid Deni, waxaa runtii muuqata in Siciid Deni hadda uu, maxaa la yidhaahdaa, uu hurdadii ka toosay. Hadalkii isimada, hadalkii cid walba ay sheegaysay oo isimada Puntland iyo waxgaradka iyo dowladda dhexe. Okay, cafwan, cod ma jiray leeyihiin asxaabtu, waaba iska bixiyey. Wuxuu marka Siciid ka qaaday waxa loo yaqaano gwaanadii loo sheegayey. Cod ma lahan. Okay, si fiican. Okay, wuxuu Siciid marka ka qaaday wixii loo sheegayey oo waano ahaa oo Muslim iyo gaalabay u sheegayeen ee ku lahaayeen war dagaalka ummadda ka daa. Siciid wuxuu u qabay in niman yar oo meel ku jira oo kooxa oo markiiba la jiiri karo ay yihiin nimankaanu, laakiin lagu raadinayo mansab siyaasadeed oo dagaalka joojida la leeyahay. Siciid wuxuu u fahmaa in markaa la doonayo in niman asaga ka fikir duwan oo aan ka amar qaadanay meesha joogaan, balse wuxuu raba uu samayn karo. Ruuxaanta Deni baa kugu dhegtay bay ku leeyihiin. War Deni ruuxaan ma lahane. Okay, wey, okay. Deni hadduu ruuxaan leeyahay dad ku dhegtaa, dad badan buu ku dhejin lahaa, BSF buu ku dhejin lahaaye. Okay, haddii inin maqlin waa goyn doonaa, haddii aad maqashaanna waa good. Marka muhiimaddu marka waxay tahay ninkaan odayga ah aad bay ummaddu oola hadleen. Kanadaa ummadda dagaalkaa lagu yidhi maalmihii lasoo dhaafay oo dhan, weliba xalay si weyn baa ninkaa loola hadlay. Cid walbaa la hadashay, dowladda dhexaa la hadashay, dowladda Maraykankaa la hadashay, niman siyaasiyiinaa la hadlay. Wuxuu ku yidhi cid walbaba dagaalka waan dayn doonaa, halka kuwo kalena ay sheegeen inuu arrintaasi uu ka xanaaqay oo uu ku yidhi arrimaha Puntland, dadka Puntland iyo annaga unbaa ka masuulah, cid kale wax laga weydiinaya ma jirto. Kabacdi ayuu Deni saaka mar kale dagaal ku qaaday magaalada Boosaaso. Wuxuu marka Deni wax fahmay oo uu fahmay waxa ay BSF yihiin markii ugu yaraan 30 qof oo ciidankii dagaalamaya labada dhinaca ee meesha ku dhinteen, ugu yaraan ilaa iyo 70 iyo wax ka badanna dhaawacyo ay soo report gareen isbitaalladii. Waxaa jira laba muuqaal oo la ii soo diray oo dad dhallinyaro ah ay daaqadda ka duubeen oo dhaawacyada iyo meydka isbitaallada la geynayo ee markaa muujinaya. Haddaad aragtaan, ma soo gelin Facebook, waana diidan aan soo geliyo. Yaab baa Ilaahay idiin keenaya inta qof ah oo weliba ciidankii madaxtooyada Puntland ah oo isbitaallada la geenayo oo daaqadaha laga duubay, oo aan ka diiday inaan waxaa Facebooka geliyo, waayo waxaan dareensanahay waxa dhaawacmaya iyo waxa dhiigu ka daadanayo waa dhallinyaradeenii iyo dadkeennii weeye, weliba si qaldan loo, maxaa la yidhahdaa, marin habaabinayo. Waxaa marka meeshii finally ee ku soo dhammaatay inuu Siciid marka xilli dambeeto oo xeerihii fandhaal ay kala dhaceen oo dadkii intii dhiman karay ay dhinteen, inuu marka haddadaan uu yidhaahdo waxaan doonaynaa wax alla wixii nookugu taliyo raalli baynu ku naha oo isimadii Puntland ayaynu u laabanaynaa Ayuu markaa Siciid Deni xilligan ku soo baraarugaa. Runtii markaad dhinacaas ka fiiriso, waxaad arkaysaa inuu yahay ninaan aragti badan lahayn, ninaan qiyaasi karinin waxa meesha ka jira, nin aan dantiisa shakhsiga dan aan ahayn aan arkaynin wey Siciid Deni. Waana musiibo runtii. Dad badan oo waxgarad ah oo reer Puntland ah ayaa xilligan u arka in Siciid Deni haddii halka sane iyo barka u hartay uu joogo inaan loogu imaan dooninin meesha loo yaqaana Garowe maamul dhisan oo la yaqaanay oo kii Puntland ahaa oo isku xiran oo isimadiisa iyo ciidankiisa iyo waxa loo yaqaano iyo hay'adihiisa dawligaa leh u malayn maayo in loogu imaanayo ayay ummadda intooda badan leeyihiin. Waxaan la fiirinayaa ee dadku cabbirayaan sida ay ninkaan aragtidiisa ay tahay ayaa la cabbirayaa. Taa marka waa halka ayada ah. Waxaa marka dagaalkii Boosaaso uu soo dhammaaday, Siciid Deni oo shakhsigii aynu naqaanay aan ahayn buu soo dhammaaday. Maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa, kow, Siciid Deni maanta magac baa u baxay. Horey waxaa laga yaabaa dee Siciid Deni madaxweyne unbuu ahaa, maamul nin mucaaradana wuu ahaa oo dowladda dhexe ku ah, laakiin maanta gacmaha dhiig buu gashtaa. Waa gacan ku dhiigle. Magac cusub baa u soo baxay oo wuxuu noqday qabqablo dagaal oo ummadda dagaal geliyey buu noqday Siciid Deni. Weliba dadkiisii iyo deegaankiisii iyo dhallinyaradoodii ayuu Siciid dab ku shuba. Waa kow. Labo, dhaqaalihii uu Siciid ka aruurinayey waxa loo yaqaana Imaaraadka iyo cid walbuu doonayey marka inuu ku galo doorasho. Siciid Deni 2 maalmood oo isku xigto, midiiba 5 saacadood uu dagaal uu galay, ayuu jeebkiisa ka dareemayaa waxa dhaqaalo ku baxaya, waayo dagaalku waa very costly wey. Halkii maalin dagaal aad gasho, halkii saac haddii 2000 oo askari aad dagaal geliso, halkii askari dhowr qasnadood buu ridayaa. Rasaasta ku baxaysa, shidaalka ku baxaya, isbitaallada, ambalaasta, waxaayoo dhan waa dhaqaalo wey. Dadka dagaalka yaqaana waxay ku leeyihiin hal maalin dagaalkii la galaa intaasoo kun oo dollar baa ku baxaysa. Ma arkaysaan? Siciid marka dhaqaalihiisii iyo magaciisii wuxuu ku baabi'iyey dagaal uusan wax faa'iidaa ka keeninin. Meeshii uu dhaqaalahu ka soo geli jiray oo ahayd ishii dhaqaalaha oo magaalada Boosaaso ahaydna, Siciid dagaal buu ku kiciyey. Ma arkaysaan? Waa waxaan canshuur laga qaadaynin dadkii reer Boosaaso, waa waxaysan dekedii ka soo degaynin waxa loo yaqaano maraakiib ama aysan ku soo xiranaynin, waayo dadkii magaalada way ka qaxeen. Yaa wax loo keenayaa? Ma arkaysaan? Meel walba marka Siciid Deni wuxuu kaga yimid, runtii wuu isdhex geliyey, dhiiqo ayuu lugaha la gala. Mana noqon karo nin xil u tartama oo dowladda dhexe iyo maamulka Puntland iyo meel kale oo Siciid Deni uu xil ka raadin karayo ma garanayo, waayo nin dhaqaalahayana ma aha, nin magaciisiina dhiig mariye weeye, nin burbur iyo dhibaato ummadda u geysta weeye. Ma arkaysaan? Siciid marka mustaqbalkiisii siyaasadeed 2 maalmood oo uu dagaal galay ayuu ku burburiyaa, waana tala xumo iyo aqoon xumo weeye. Waxay marka dadku isweydiinayaan, ninka sidaa u tala xun miyaa lagu aamini karaa dowlad dhexe ee Soomaaliya iyo ummad Soomaaliyeed ood og tihiin waxa ku xeeran oo go'aana oo masiiri ah? Ma arkaysaan? Siciid marka runtii dhinac markii laga fiiriyo, inuu runta soo taabto Siciid way ahayd oo uu ogaado Siciid waxa uu meesha ku hayaa inaysan ahayn ciidan uu u baahan yahay ciidan in la dhiso, cidda ciidan dhisi kartana ee dowladda dhexe Soomaaliya ay tahay, inuusan shakhsi iska soo orday oo meel jooga oo maamul goboleed madaxweyne ka ah ma dhisi kara ciidan qaran, ma dhisi karee. Waxa uu dhisi kara waa ciidan qabiil. Ciidanka dhulka jooga qaranka ha lagu daro, mushaaraadkuna ayagu ha siiyaan, ha la hoosgeeyo. Siciid Deni caawa qaab practical ayuu u arkay, laakiin muddo badan baa loo sheegay. Wuxuu kaloo fahmayaa Siciid Deni inaysan xooggu ahayn xeelad ama uusan xal ahayn mar walba. Waxa wax lagu xallin karo mararka qaarkood waa inaad laqi karto waxyaalo xanuun badan oo aadan rabinin, waa inaad laqi karto wey, adoo fiirinaya dadka dhiiggooda iyo ganacsigooda iyo masaalixda ummadda iyo ummadda inaan la qixinin, adoo ka fiirinaya waa inaad mararka qaarkood arrintaa qaadan karto. Marka Siciid Deni cashar ku filan buu qaatay. Dhanka kale waa soo dhoweynayaa in xabadda la joojiyo, in ummaddaas masaakiinta ah ee horay dhuunta loo qabtay, ee xoolahoodii iyo dekadoodii iyo cirdigoodii iyo sharaftoodii uu Siciid Deni dullaystay, in maxaa la yidhaahdaa aan loogu darin xabad ee arrintan laga dhex bixiyo oo nabad lagu waaro ay ku waaraan. Runtii anigu waan soo dhoweynayaa nimanka isimada ana isku day fiican bay sameeyeen, way ku mahadsan yihiin, khayr Allah siiyo. Inay sii wadaanna waa soo dhoweynayaa. Taa waa halka ayada ah.
Dhanka ciidankan BSF, ayagu awalba niman duulaana maysan ahayn. Waxaa la ii sheegayay in dowladda Maraykanku ay ku tiri: "Ha ka bixina, maxaa la yidhahdaa, xeradiinna, xataa hadday idinka jabaan ha cayrsanina, meeshiina jooga." Way ku mahadsan yihiin runtii siday organizeka u yihiin, u qaadanayaan awaamirta la siinayo. Laakiin waxa uu asagu soo aruuriyey Siciid Deni ee ciidanka beeleedka ah weeye, maxaa la yidhaahdaa, kuwa sida qaldan loo isticmaalayo. Laakiin ciidankan waa ciidan training garaysan oo wixii loo sheego maqlaya, oo hadalkii, maxaa la yidhahdaa, amro la sii qaadanaya, oo ha soo bixina markii la yidhahdo soo aan soo baxaynin. Marka ayagaasna amarka ay qaateen way ku mahadsan yihiin. In dagaalka la joojiyeen waxay ila tahay inay tahay arrin farxad ah oo ummaddu ay u baahan yihiin in laga shaqeeyo nabadda. Siciidanna loo sheego inaan meeshaan waxba xoog looga samaynin, oo asaga kuwa ka horreeya ee meeshaan hore xoog oga quusteen. Taa intaasaan oga baxayaa. Wixii nabadeyn ah oo meeshaan ka soo baxa ala soo dhoweeyo. Dadkaas qaxay ee shacabka ahna aan jeclaan lahaa, ama dowladda dhexe ee Soomaaliya ha ahaato ama dadka dhulka degan ee ganacsatada ha ahaatee, dadkii masaakiinta ahaa ee saaka habqanka ahaa ee arkaynay, nin baan arkayay gaari gacan lagu wado curyaan ah oo magaalada duleedkeeda lasii riixayo. Ummadda ha laga daba tago, dowladda dhexena ha la gaarsiiyo farinta. Intii aan ka gaarsiin karno karaamkayga waa gaarsiinaynaa. Adinkuna dadka ka qayb qaata. Dadkaas masaakiinta qaxay ha laga daba tago, hana la soo celiyo. Wixii baabuur lagu soo daldali karaa lagu soo daldalo, ha laga qayb qaata arrintaa. Nimankan isimadaan ay ku mahadsan yihiin khayradaasi inay meeshaasi ay waawaan ka keenaan. Wax alla wixii hadda kolley ay meesha ka soo saaraan buu ku qasban yahay Siciidan inuu qaato. Hadda wax option u haysta ma laha, waayo ninka soo duulay oo ciidankii jebin waayo, haddana soo duulay wax jebin waayey, oo nimankii guriga ay joogeen iridkooda soo geli waayey, wuu ku qasban yahay Siciid Deni wax alla wixii odayaasha ay keeneen inay meeshaasi ay u qaato asagu. Waxaana jeclaan lahaa marka in go'aamadii hore isimadu keeneen ay wax ka bedelaan oo go'aamo ka fiican ay keenaan. Oo markii hore waxaa la lahaa, maxaa la yidhahdaa, ninkan Maxamuud Hebel Diyaano, ninka la leeyahay ee nimankan BSF ta madaxda u ah, ha laga qaado xilka ee qofka hadda ha loo daaya. Anugu oran lahaa tala ahaantayda, asagaa ha loo daayo, waayo nin la soo weeraray weeye. Haddii uu Siciid Deni sharci aaminsan yahay, sharcigu xoog ma aha rasaas, sharci darru isticmaala. Arrintaa in wax laga beddelaan jeclahay oo ismada lagu celiyo, la yidhaahdo go'aamadii hore soo saarteen wax ka bedela, oo nimankaana wax u reeba, nimankaana wax u reeba, meel dhex isugu keena. Taa waa halka aydaa. Waxaan u gelayaa arrinta Rooble iyo boobka hantiyeed ee dalka ka socda. Arrintan Rooble, cafwa, dad baa igu cayeen, raalli aada. Arrintan Rooble intaan u gelin ka hor, waxaa isweydiin mudan: mar walbuu ra'iisul wasaaruhu horta dalka dibaddiisa uu aadu soo laabto, maxaa ra'iisul wasaaraha ku dhaca? Maxaa ra'iisul wasaaraha wax ka beddela? Maxaa dalkan buuq geliya? Xaalad waa warkii anigu aan garan waayey ilaa hadda. Su'aashaasi cid iga jawaabta ma hayo. Waxaa rabta u sheega, hadduu ra'iisul wasaaruhu Kenya aada, markuu soo laabto dalka waxbaa ka dhici. Hadduu Ingiriiska aaduu soo laabto, dalka dhibaataa taalla. Hadduu Jabuuti tago, kuma sii jirto. Haddii ra'iisul wasaaruhu waa shaq. Dagaalkii hadduu bilowday, dagaalkii hadduu bilowday soo qorayaa, hadda wuu socdaa, xilligan buu Dani bilaabay dagaalkii. Okay, wuxuu ka hel uu leeyahay Siciid Deni. Hadda habeenkiina ha calaacalo, subaxiina dagaal ha bilaabay Siciid Deni, meeshuu raba ha geeyo. Laakiin waxaan u sheegayaa Siciid Deni, hadduu bil toosa uu garaacayo BSF, waxba BSF kama qaadayo, asagay marka u taallaa. Marka dagaalkaasna ummadda Allah ka badbaadiyo. Ninkan Rooblaa runtii arrintiisu arrin wareersan weeye. Mar walbuu dalka dibaddiisa u tagu soo laabtana, waxaa ka muuqda waxa loo yaqaano runtii inuu yahay qof, maxaa la yidhaahdaa, marba soo qaadaya cudur cusub oo virus ah oo ummadda uu dhex keenayo. Shalayto Ingiriisku aaday, wuu soo laabtay, dalka dhibaatuu galay. Kenyuu tegey, wuu soo laabtay, sidoo kale dalka dhibaatuu galay. Jabuuti hadalkeedaba kuma jiro, maalin alla kale markuu tago dhibaata ka dhacda. Waxaa hadda taagan arrin dhulboob ah. Arrintan dhulka laysku haysto uu soo sheegay sargaalka ugu sarreeya ciidamada badda, guddi baa loo saaraa. Haddii guddigan loo saaray, markii ay soo baaraan arrintaani, la yidhaahdo arrintaani waxba kama jiraan, wuxuu sargaalkaasi xaq u leeyahay in shaqada laga cayriyo, ra'iisul wasaaraha dalkana la raaligeliyo. Waa aragtidayda wey. Haddii laakiin guddigaani markay baaritaan ku sameeyaan la ogaado in ra'iisul wasaaruhu dalku uu boobayey waxa loo yaqaano dhul ay dowladdu leedahay oo ay leedahay ama ay leeyihiin ciidamada cirka, waa in ra'iisul wasaaraha nafsirkiisa marka tallaabo laga qaado wey.
Ma aha inaad dalka madax ka tahay macnaheedu inaad adigu leedahay wax alla wixii dalku uu leeyahay oo hanti ah. Adigu ma lihid, madaxweynuhu ma lahan, ra'iisul wasaaruhu ma lahan, cid leh ma lahan. Xoolahan ummadda iskale, dowladda gacanteeda ku jirtaa. Dowladda ciddii ay siinayso ayadaa go'aan ka gaari kartaa. Ninkaan u hiilinaya ee Bashiir Goobe la yidhaahday ee hadda ku hayay waa meel yaroo qashin ah. Xataa hadday qashinka tahay, qashinka adigu waxaad ku samaynaysaa qashinka. Hadday meel xun oo aan rabin oo qashin ay tahay, maxaa laga doonaa? Teeda kale, xaggee lagu arkaa dhul aan cid lahayn ee magaalada meesha ugu mataqaanaa gudaheeda ku yaalla oo aysan cidna lahayn? Xaggee lagu arka? Bal adigu caqligaa keen. Waa meel yaroo qashin, cidna ma lahan buu ku leeyahay. Ma arkaysaa guriga uu leeyahay Bashiir Goobe? Gurigayga gadaashiisa weeye. Guriga uu asagu maanta uu leeyahay naftirkiisa guri dowladeed ee lahayd asaga la siiyey oo dowladdu ay siisay. Haddii marka dowladdu ay siinayso qof mas-uul la siinayo, procedure loo maruu leeyahay. Ma aha wax qof walba inta uu iska ooto la yidhahdo hala ii dhisa, ma aha. Ma arkaysaan meeshaas markaa dhibaata ka taagan? Dhulka ay dowladdu ay leedahay iyo dhulka ay hay'adaha dowladdu ay leeyihiin iyo dhulka ay ciidamadu leeyihiin waa inaan la boobin weeye. Haddii marka guddigan ay soo helaan caddaymo, waa in ra'iisul wasaaraha dalka tallaabo laga qaado wey. Arrintaa marka aan markaan fiiriyey, waxay u muuqataa arrin qorshe ah oo u muuqata arrin dagaal dambe oo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay dib u bilaaban doonto. Guddigan hadday soo xaqiijiyaan in waxaanu ra'iisul wasaaruhu uu faraha kula jiro, uu rabay inuu dhisto, oo la yidhahdo ra'iisul wasaaraha asaga dhisan rabay, waxay ku xiran tahay sida uu ra'iisul wasaaruhu uga falceliyo. Haddii falcelinta ra'iisul wasaaruhu ay noqoto mid dagaal ah oo uu ka dagaalamo oo uu wuxuu samayn jiray sameeyo oo uu bilaabo waxa loo yaqaano inuu xilka qaadis sharci darra ah sameeyo iyo inuu ciidamada xilka qaadis ku sameeyo, ciidamadu isagoon xukuminin, waxay arrintaa marka muujinaysaa in ra'iisul wasaaruhu uu horay u ahaa marka nin qorshaynayay marka inuu dagaalamo wax walba meesha ka soo baxa. Laakiin haddii ra'iisul wasaaruhu uu hoggaansamo wixii meesha ka soo baxa, oo dhulka haddii asagu uu dhisanayo la yidhahdo daa, marka la yidhahdo uu bannaanka ka maro, ra'iisul wasaaruhu fiican yahay. Waxaan jeclaan lahaa markaas marka in arrinta hoos loo dhigo, inaan kor loo qaadinin, si hoose loo dhammeeyo haddii ra'iisul wasaaruhu uu ka garaabo arrinta. Laakiin haddii uusan ra'iisul wasaaruhu ka garaabinin, dee dabcan kama garaabin ra'iisul wasaare, xoolaha adugu ma lihidi, bannaanka mar baa la odhan. Ma arkaysaan? Waxaa jiri jiray dhaqan ah in ninka madaxda ah uu xoolaha dhulka, hantida dowladda iyo dhaqaalahaba in sidii la rabo loogu takrifalo. Ma arkaysaan? Oo dhulka ciddii la rabo la siiyo, hantida iyo qasnada lacagta ku jirta dowladdana ciddii la rabo la siiyo. Laakiin waxay u muuqataa qorshahaasi Soomaalida iyo dadka madaxda ah weli ma aysan fahmin in laga gudbay. War arrintaasi waa laga gudba. Dadkuna haddaysan fahmin waxan waa laga gudba, waa dhibaato. Ra'iisul wasaaruhu ma alla keenaba, ma dhig, ma istaag, ma jooji, ma soco, miyaa la odhan? Ma carruur baa ra'iisul wasaaruhu? Miyuusan ahayn qof asagu mas'uuliyad saaran tahay? War waxaani ma lihid, dee ma lihid, dalkaas kale. Maxay tahay dadkan waxa uusan lahayn qof inuu ku dhego ma u baa? Maxay tahay? Maxay tahay baahida haysa ra'iisul wasaaruhu? Wuu shaqaystaaye, waa nin dhalinyaro eh, lacag save garayso, mushaar baad qaataa, gada dhulka. Cayaalka aad dhashay, adeer macaan, waxba xaaraan ha siinine. Anigoo maanta aan ra'iisul wasaare ahayn baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi caawa Ilaahay baan ka magan galay aan caawa guri hanti uma dowlad aan qaateen. Maxaan ku falaya? Aan xaaraanta iyo xalaasha aan kala garan maxay tahay? Ruuxaana dowlad baa iskale, ummad baa iskale, waa dhiig ummadeed, dad baa bannaanka ka jiifa, faraha ka qaad. Miyaa luuqad adag waxaa ma garanayo runtii, laakiin waxaa muuqata dadku kor waa isaga wada eg yahaa, laakiin dadku dad wada xalaal cunay oo ku soo koray oo waxaan adeer malihid iyo waad leedahay dad kala garanay, dad badan oo aqoon baa arrintaa ku jira. Waxaan rabaa marka inaan kusoo koobo, lifekuna aad buu iiga jajabay. Meeshaan dhulka ah dowladdu ay leedahay, ra'iisul wasaaruhu haddii lagu soo caddeeyo, bannaanka ha laga mariyaan loogu jaxaanjixin. Hadduu ka garaabo, ha loo ceeb asturo, ayaan lagu shidi. Hadduu laakiin ka garaabi waayo, bannaanka ha la soo dhigo. Adeer macaan, dhulkan bannaanka mar ha la yidhahdo, waxba yaa loo jaxaanjixin. Bashiir Goobe ninka la yidhaahdo, guriga isaguna uu ku jiro waa guri dowladeed weeye. Hadduu war ka badiyo, naftirkiisa guriga laga qaada xaq buu leeyahay, waayo isagoo guri dowladda haysta ayuu diyaar u yahay ama uu taageerayaa in guri dowladeed iyo dhul dowladeed lasii boobo. Waxaa wax la qaadan kara maaha. Dhulka dowladda, dowladda iskale. Qofkii la siinayo ee dowladda u garato, procedure loo maruu leeyahay, laakiin in la iska boobaa wax macna ma samaynayso. Meeshaani dowlad baa ka jirta. Hantida dowladda iyo lacagta dowladda in la ilaaliyaa waa qaab keliya dowladda lagu wadi karo. Haddii lacagtan la iska cuni lahaa ama la iska cuno, adeerayaal, mushaaraadka lama bixin karo. Ciidankaad arkaysaan oo sodomeeyada kuna Ay joogaan mushaharkooda lama bixin karo. Haddii dhulkooda la qaato, meel la dejiyaa lama helayo. Ciidan maxaa la yahdaa, cir baa la dhisayaa, kuwa badeed baa la dhisayaa. Wasaaradahay lahaayeen kulligood rag baa wada qaatay. Markii la weydiiyan, annaga iskale magaalada u maraysaa. Marka Ilaahay dhibaatada dalka ka bixiyo. Ummaddaani ma dhowa, wacyigoodu waa fog yahay, waxbaa ka taagane. Dalka ha loo duceeyo, dhibaatada Allah ka qaado. Dagaalka la leeyahay hadda dib buu oga qarxay meesha loo yaqaana Boosaasana, ummaddana ayagana ha loo duceeyo, Ilaahay Boosaaso dhibaatada ka qaado. Siciid Deni meel baa loo wataa, waa ninkii Puntland god la geli lahaaye. Allaha Puntland iyo maamulkaas badbaadiyo. Intaasaan kusoo koobayaa. Intaynu dib isaga soo laaban, waxaan idinkaga tagay nabadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.